Waayahay, aan usoo laabto hay-adda NISA. Waxaad ahayd taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA xilligii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga aad joogtay iyo xilligan marka loo eego, saamayn sidee ayay NISA ku leedahay siyaasadda waddanka, khaasatan markaynu og fiirino eedeymaha ka dhanka in badan oo ka mid ah musharaxiinta oo ay ku eedeeyaan in hay-addaasi ay ku milantay siyaasadda, islamarkaana awood dheeriya ay ku leedahay, ay ka awood badan tahay ciidamada xoogga dalka, ay ka awood badan tahay ciidamada booliska, ay ka awood badan tahay dhammaan ciidamada qaybahooda kala gedisan? Eedeymahaas, maadaamaad adigu hore uga soo shaqaynaysay ama aad taliya ku-xigeen aad ka ahayd, ma kuu muuqdaan eedeymahaas?
Eedeymahaas waa eedeymo iska cad oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya oo la socdo siyaasadda Soomaaliya uu markhaati ka yahay. Tan iyo markii hay-adda uu kusoo biiray, madaxna uu ka noqday ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, waxay noqotay hay-ad muruq loo isticmaalo oo lagu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, islamarkaasna awood loogu sheegto maaragtay wax alla iyo wixii ay rabaan oo maaragtay Villa Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Sideedana hay-addan waa hay-ad sirdoon, shaqadeedana waa labo waaye: kow, inay keento xuuraan; labo, inay la dagaasho oo ay ka hortagto kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab; iyo midda saddexaad oo ah maaragtay ka warqabka ee amniga guud ee dalka, wax alla wixii threat ku noqonayo national security-ga inay ka warqabto, hadday noqon lahayd amniga dhaqaalaha, hadday noqon lahayd amniga guud ee maaragtay xuduudaha, iyo haddii ay noqon lahayd amniga maaragtay danaha iyo interestiga Soomaaliya ay ka leedahay wadamada dariska laha iyo caalamka oo dhan. Marka hay-ad gudaha inay ka shaqaysa ay tahay oo siyaasad soo gasho ay xaaraan ka tahay waa hay-addan, laakiin waxay noqotay hay-ad aad loogu falaaday oo lasoo dhexgeliyey siyaasadda, iyadoo loogu danaynayo maaragtay in 4 sano kale dalka lagu soo celiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday.